Bismi illaah. Xadiidkanna dabcan yani kuwii hore ayuu insha Allahu tacala la jiraa oo markaas yani uu daba socdaa. Rasuulullahi alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: ina Allaha tajaawaza liummatii camaa waswasat aw xadatat bihi anfusaha. Ilaahay ummaddeeda wuxuu ka saamaxay oo ka dhaafay oo aanan loo qabanaynin waxay nafsaddeeda ku sheekaysatay. Miyaadan arkin dad badanoo isweydiinaya, dhahaya, dad badanoo wax weyn u arka: "Alla, nafsadeeda xumaantaasay ku hadashay. Alla, nafsadeeda qalbigayga waxaasuu dhahay. Alla, qalbigayga waxaas waxaasaa ku soo dhaca. Alla, maxaan maan dhibaato ku dhaca?" Iyo ama yani u fiirsa, yani in badanaa dadka waxay la waswaaseen, in badanaa waxay yani la waasheen, in badanaa, maxaan ku dhahay, waxa hog ka tuuray wax qalbigooda uu ku macnaha sheekaystay. U fiirso, kadibna yacni ay la noqoto wixii in macnaha dembigu ay ku leeyihiin, in loo qabanayo, inay ku naargalayaan. Bal bishaaradan dhegayso. Rasuulullaahi calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu u dhaafay oo aanan loo qabanaynin wax alla wixii nafsadda ummaddeeda ay ku sheekaysato. U fiirso, macnaha waxaad ku sheekaysato qalbiyan laguma qabanayo diinta Islaamka, maa lam tacmal, intaadan ku camal falin kow, iyo ow takalam, ama aadan ku hadlin. Yacni wixii gudahaada unuu ku jiraa, qalbigaada ku jiraa, adaa ku sheeksheekaystay hadallo xun afka aan soo qaban karin, dabcan ayay nafsadaada kugu sheekaynaysaa, shaydaan kugu sheekaynayaa. In alle inta afkaada uunan ka soo bixin wixii ama ficil ahaan aadan u samayn, wax dembi ah kuma lihid, laguma qabanayo. Ogow marka, arrintan dad badanay dhibtay, dad badanaa macnaha yacnihii, maxaan ku dhahay, murugo weyn ay ku haysaa, dad badanaa macnaha yacni meel aad iyo aad u fog isgaarsiiya arrintan darteeda. Bal gaarsiiyo, u sheeg xadiidkan. Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: ina Allaha tajaawaza can ummatii, ha ummaddeyda Allah wuxuu u dhaafay, liummatii, ummaddeeda wuxuu u dhaafay Allah subxaanahu wa tacaala, camaa waswasat bihi anfusuha, nafteeda waxay ku sheek sheekaysato, waswaaskii ka dhex dhaca Ilahay wuu u dhaafay. Laakiin hadday ku camal fasho waa arrin kale, hadday ku hadasho waa arrin kale. Marka ha ku hadlin, xataa ha sheegin, Ilaahay ka cudi billayso. Wabillahi tawfiiqan. Intaas yani wax haba yaraatee dhibba kuma taabanayo, lagumana qabanayo biidni illahi tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharta iyo shaydaanka naga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.